Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Coach Maryan. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhani waxay go'aan ku gaartay inay soo bandhigto quruxda dalkeedii Soomaaliya. Gabadhani waxay tiri, aniga oo jooga wadanka Shiinaha ayaa waxaan la kulmay dad Jiinees ah. Markaas ayaan u sheegay inaan ahay qof Soomaali ah. Gabadhani waxay tiri, dadka dunida waxay naga aaminsan yihiin Soomaaliya inay tahay meel dowlad iyo xadaarad aysan ka jirin. Sidoo kale Google-ka iyo baraha bulshada Soomaaliya markay dadka raadiyaan, waxaa u soo baxa muuqaalada dagaalada sokeeye, burburka wadanka iyo dhibaatooyinkaas aadka u faraha badan. Waxayna tiri, waxaa go'aan ku gaaray inaan soo bandhigo quruxda dalkaygii Soomaaliya. Gabadhani maalimihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxay soo gudbinaysay muuqaalo aad u qurux badan oo ka sameysay dalkeedii Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ugu quruxda badan. Nasiib daro, gabadhani in ka badan 18 muuqaal oo ay ka sameysay quruxda dalkeedii Soomaaliya waxaa hawada ka saaray shirkadda Facebook. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa shirkadaha teknolojiyada inaysan jeclayn quruxda dalka Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhani inaan dhiirigelino. Gabadhani hadda waxay go'aan ka gaartay inay Facebooka ka joojiso muuqaaladii quruxda badnaa ay soo dhigi jirtay. Bedelkeeda waxay u wareegtay inay YouTube-keeda soo geliso. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya, waxaan ka codsanayaa gabadhani Coach Maryan inuu subscribe u saaro. Gabadhani waxay mudan tahay dhiirigelin aad u weyn. Waa gabar u istaagtay inay soo bandhigto quruxda dalkeenii Soomaaliya. Haddii aan helno laba qof ama saddex qof oo Coach Maryan oo kale ah, wadankeenii wuxuu noqonayaa wadan dunidu wax kale ka aaminsan yihiin. Macnaha wuxuu noqonayaa wadan quruxdiisa la yaabi doono. Dowladaha adduunka waxay isugu faanaan quruxda dalalkoodii. Shirkadda Meta gabadhani muuqaaladii quruxda badnaa hawada ayay ka saartay Facebookeedii. Waxaad dareemaysaa inaysan jeclayn in lasoo bandhigo quruxda dalka Soomaaliya. Bedelkeedii haddii aad baahiso dagaalada ka socda wadanka, dad fara badan ayay gaarsiiyaan. Haddii aad quruxda dalka aad soo bandhigtidna, muuqaalkaadii dad fara badan lama gaarsiinayo, sida gabadhani qirtay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhiirigelino. Waa gabar haliyad ah, mudan in la dhiirigeliyo. Dad fara badan ayaa jira oo waxyaabo xun soo gudbiya. Dadkaasi isla markii waxaa la gaarsiiyaa half milyan in ka badan. Waxaa aad looga baahan yahay inaan dhiirigelino qofkeeni waxyaabaha wanaagsan soo bandhigo. Gabadhani waxayna mudan tahay xitaa in la abaalmariyo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fariin halkan ugu diro. Fariintaydu waxay tahay, dalkani waa dalkeenii. Qof kasta waxaa ka saaran mas'uuliyad. Adaga waxaa lagaa rabaa mas'uuliyadaada inaad qaadatid. Haddii aad ganacsade tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo bandhigtid quruxda dalkaadii. Dhaqaalaha aad haysatid waa inaad gelisaa wadankaadii Soomaaliya intii wadamada shisheeye aad ku aadi lahayd. Wadankeeni quruxdiisii waa aniga quruxdeenii. Waxaa la rabaa inaan ku faano dalkeenii. Waxaa jira dad fara badan oo maanta dhaqaale haysta. Dadkaasi dhaqaalahooda intay wadanka ka qaadaan ayay waxay geenayaan wadan kale. Waa dhibaato. Adiga waxaad tahay qof Soomaali ah, wadankaadina waa wadanka Soomaaliya. Waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalahaada wadanka ku celisid. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, haddii aad tahay qof mas'uul ah, maqaam kastoo aad ku sugan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad wadankani horumarkiisii aan ka fikirno. Walaalayaal, wadan weliba waxaa horumariya dhalinyarada. Dadka Soomaaliyeed 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad dhalinyaro ah. Dadkaas dhalinyarada ah waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Wixii ayaga sameeyaan in lagu dhiirigeliyo oo lagu dhaho hore u soco, waa dadaashay, in aanan la niyad jebinin. Gabadhani ayada oo iska dalxiisaysa wadanka Jiina isaga sugan ayaa markay aragtay dunida Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin ayaa waxay go'aan ku gaartay inay bilicda quruxda dalkeedii dunida u gudbiso. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa inay iska joojiyaan qabyaaladda iyo waxyaabaha maalayacniga ah. Wadankeenii waxa halkan dhigay waa qabyaaladda. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu wadankiisii ka fikiro intuu ka fikiri lahaa qabyaaladda. Waa inaan helnaa dhalinyaro u taagan horumarka dalkeeda. Waxaan rajaynayaa inaan dhiirigelin doono gabadhan walaasheenii Coach Maryan. Waa gabar mudan in la dhiirigeliyo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani haddii aad daawatay, gabadhan walaasheena subscribe u saar YouTube-keedii si dad fara badan u hesho. Kaagama baahano dhaqaalo, dhiirigelin halahaas ayaa ugu filan. Qofka hadduu arko.
Dad fara badan oo u taagan inay dhiirigeliyaan. Wuxuu sameynayaa dadaal aad u badan. Anagana qaybteena waa inaan dhiirigelinaa gabadhan walaasheena ah. YouTube-kayga subscribe iyo saara, Facebook haddii igala socodinna follow isoo dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas oo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.